شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
Dhammaan dadkan sharafta leh iyo qiimaha leh iyo qaayaha leh, qadarinta mudan ee halkan isugu yimi, magac kasta iyo maamuus kasta iyo meel kasta oo ay ka yimaadeenba, qof kasta waxaan ku salaamayaa magaciisa ayaan ku salaamaya insha Allahu tacaala oo ku soo dhoweynaya. Ay u horeeyaan culimmada, cuqaasha, odayaasha, waalidiinta, ardayda iyo dhammaan bulshaweynta reer Benyaal ee halkan isugu timi xafladdan qiimaha iyo qaayaha mudan ee halkan isugu timi. Xafladdani, sida aynu ogsoonnahay, waa xaflad waxaa lagu qabanayaa macadka Benyaal ee Imaamu Shaafici. Macadkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Imaamu Shaafici ee magaalada Benyaal. Xafladdan ciwaankeeda guud ee ay daaran tahay waxaa weeyaan in insha Allahu tacaala laynoogu waa xilwareejin iyo waxa weeye maamuusid, waxa weeye xaflad furitaan weeye insha Allahu tacaala. Waa furitaan maxadka, xilwareejin iyo maamuusid ardayda iyo soo dhoweyn maamul cusub iyo sii sagootin maamul hore. Intaas ayaa ciwaankeeda guud daaran yahay. Intaa kadib, insha Allahu tacaala, waxaynu isu dardaarmanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa ayaynu isu dardaarmanaa, iyo qof waliba inuu Ilaahay ka cabsado. Cabsida Alle subxaanahu wa tacaala dabadii iyo dardaarankaa dabadii, waxaynu insha Allahu tacaala ku soo dhoweynaynaa marti sharafta inoogu maamuusan inay halkan ka hadasho, hadday waalidiin tahay iyo hadday culimo tahay iyo cid kastay tahayba. Ugu horrayn waxaynu xafladdeenna ku furfuranaynaa aayaadka Qur-aanka Kariimka. Waxaa inoo akhrinayaa al akhu lkariim Moxamed Faarax Aadan.
وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله، ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan culimada, cuqaasha, ardayda, hooyooyinka, qaybaha bulshada oo dhan waa idin salaamay. Salaan ka bacdi, anigu waxaan ahaa daacigii degmada Werwer oo haddii Alla ka dhigaya halkaa joogay. Waxaanan ka shaqo geli jiray oo dacwadan iyo howlaha iyo waxbarashada aan kaga jiray magaalada Werwer. Macadkan markii la dhisay, waxaa dhistay hay-addii loodhan jiray Hass Petroleum. Dacwada iyo culimada gobolka Soola way, haddii Alla ka dhigaya, way hirgeliyeen dhismaheeda. Markii muddo ah la dhisay, waxaa weeye waxaa suurogeli waaye muddo dhismihiisii inuu macadka la furo furitaankiisii. Arrintaas ayaa waxay u kaliiftay inaan marka hore anigu aan macadka furo bishii labaad ee sanadkan 2020-ka ayaan macadka furay. Marka waxaan waalidiinta oo tashi aan la sameeyey darteed iyo culimmada magaalada joogta ayaan macadkan aan furnay. Saad arkaysaanba, waxaa macadka soo xaadiray 100 arday oo wiilal iyo gabdha isugu jiro, laba galaas ka kooban oo bilow ah oo iyo 45 hablood oo dumarka waaweyn ee isugu jira gabdhaha waaweyn Iyo hooyooyinka isugu jira oo iyaguna maaragtay barqadii dhigta, maadaama ay magaaladu iskuul lahayd. Muddada yara kooban ilaa iyo bishii labaad ilaa bishii shanaad, waxa aanu runtii aan odhan karnaa waxaan gaadhsiinay meel magacle oo wanaagsan oo ardada nashaadkeeda ka arki doontaan iyo dareyska say u sitaan. Runtiina dadka magaalada degan si wanaagsan oo kalsooni leh oo kalgacal leh oo xiise leh, maadaama magaaladani muddo badan xagga waxbarashada diinta ay dib uga hadhay, si wanaagsan bay u soo dhoweeyeen. Insha Allahu iminkana waxa weeye waxaan anigu maadaamaan halkaa gaadhsiiyey, aan haddii Alla ka dhigayo maamulihii hawshan igala wareegi lahaa oo juhdi badan nagaga baxay oo aanu ka keenay meel fog, isagoo halkaa waxbarasho iyo shaqaba kaga jira, insha Allahu tacaala, Jaamac Maxamed Goox. Marka waxa weeye maantana reer Wuluul waxaan idiin sidaa nin igana aqoon badan, igana dhalin yar, igana karti badan, anigoo insha Allahu tacaala aan rajaynayo hawsha inaan ku garab taagnaan doono. Waxaan aad iyo aad u mahad celinayaa Ilaahay mahaddiisa kabacdi culimada maanta inoo timi oo arrintaas markii ay nadwadii Wurur ay dhammaatay runtii aqbalay inay macadka furitaan u sameeyaan, labada maamulona xilka u kala wareejiyaan, reer Wurur iyo ciddii gurigan meeshan macadka dhistay iyo ururka la yidhahda Anfac oo isagu dhaqaalaha inta anigu aan meesha ku joogay iyo haddii Alla ka dhigayo qalabeyntaba bixinayey oo aad iyo aad uga qayb qaatay oo dhiirigelintaa samaynayey, ururka la yidhahda Anfac oo xagga dibadda ka dhisan, Maraykan iyo Canada iyo meelo kale iyo Ingiriiska iyo dhul badan jooga oo habla u badan, ayaa insha Allahu tacaala qayb weyn ka qaatay oo in loo mahad celiyo oo loo duceeyana way mudan yihiin.
Maanta halkan waxaynu isugu nimid in Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisii kor loo qaado oo la barto, oo ubadkeennii iyo dadka kaleba ee waaweynba inay wax bartaan oo shareecada Ilaahay bartaan. Magaalada Banyaal oo aan idinkala soo qayb galnay aniga iyo Sheekh Cabdiwaxid Xaashi iyo culamo kale oo aanu anagu halkan maanta aan soo gaadhnay, intii kalena nadwadii markay dhammaatay ay ambabaxeen. Aad baan ugu faraxsannahay runtii, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo subxaana wa tacaala. Cilmiga barashadiisu waxay la tahay isu sheegi mayno, weliba cilmiga shareecada oo Ilaahay ku baraya si aad u caabudi lahayd, wixii xalaala iyo wixii xaaraana, dariiqa saxa, dariiqa baadilka ah, waxaasoo dhan ku kala caddayn lahaa. Waa dariiqa jannada. Waxa jannada lagu galo waxa way cilmiga shareecada oo la barto, siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Qofka waddo u mara, dadaal u bixiya barashada shareecada iyo diinta Ilaahay iyo cilmiga saxa ah, Ilaahay isagana wuxuu u sahlaa waddadii jannada. Jannada waxaa lagu galaa laba qodob baa asal ah. Waxa jannada lagu galo waxa weeye imtithaalu alawaamir waijtinaabu nawaahi, amarka Ilaahay ood fuliso iyo amarka rasuulka, wixii Allihii rasuulkiisu kaa reebeenna inaad ka hadho oo tiro badan. Taana waxay ku imanaysaa cilmiga way ku imanaysaa. Ma garan kartid haddaadan cilmiga aqoon maxaa xalaala, maxaa xaaraana. Salaadaa laftigeena aynu tukanayno waxaa laga yaabaa inay wax badan inaga khaldan yihiin, faatixadii naga qaldan tahay, tiyaadkii naga qaldan yahay, laakiin qofku uu isu haysto inuu saxan yahay. Marka waxa weeye Ilahay markuu ka hadlayay cilmiga fadligiisa wuxuu yihi: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Waxaa Ilaahay ka baqa oo keliya waxa weeye kuwa wax garanayo, shareecada garanaya Ilaah ka baqa. Halka waxaa laga fahmayaa qofka aan shareecada garanayn hadduu is yidhaahdo Ilaahay ka baq, kama baqi karo. Sababto ah waxa weye meel laga jiro ma garanayo. Meel laga jiro iyo waxa maar xalaala iyo waxa xaaraana ma kala garanayo. Shareecada inaynu barana waa waajib, siduu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: dalabu lcilmi fariida calaa kulli muslim. Cilmiga oo la raadiyo oo loo socdaa waa waajib qof kasta oo muslim, rag iyo dumarba. Carruurta keliya ma aha, carruurta keliya waajib ma aha, hooyooyinku waajib ku yahay, odayaashu waajib ku yahay, dhalinyaradu waajib ku yahay, nin kasta oo caqli leh oo mukallafa oo Ilaahay aakhira doonayo wax sax in loo hortago oo janno galo oo naar ka badbaado, cilmiga inuu bartaa waajiba. Oo waxaad arkaysaa waxaa weeye macadyadii iyo malcamadihii iyo carruurtaynu u diraa, laakiin dadkii waaweynaa, weliba dumarka xagga waxbarashada diinta ugu badan hadda goboladan intaan ogahay, ragga rag fara badan oo ka mid ah waxa weeye wax ma bartaan. Raggeenu say u badan yihiin shaqo kale hayaan, shaqo kale Ayay ahayd shaqadaa Ilaahay ka soo saaro. Shaqadan dad badanoo ka xorooba maanta nadiifa wejigooda nuurayana halkanay joogaan. Shaqada aynu meelaha yara waabaha ku hayno, shaqada Ilaha uga toobadkeeno, ilaa shaqada aynu meesha maxaabiista ugu nahay rag badanoo inaga mida adduun iyo aakhira waa seegaynaa. Ee waxyaabaha isticmaalayno, jaadka iyo waxyaabaha kale la midka ah, aynu ka xorowno, aan wax barano. Ragga waaweyno sida dumarkaa iyo carruurta wax u baranayaan, maanta waa fursad magaaladan in shareecada Ilaahay subxaana wa tacaala kor lagu qaado oo macadkaa weyn maanta hadda furitaan maaha, macadku hore u socday saan filayo. Ee waxa weye waa baahin iyo xil wareejin weeye, saasuu kusii fiican yahay in la yidhaahdo macadkii in la baahiyo jiritaankiis iyo inuu shaqaynayo iyo xil wareejinta maamulkii Sheekh Cabdiraxmaan oo waday iyo maaragtay Sheekh Jaamac oo isaguna la wareegaya. Waxaan is leenahay, waxaan leenahay macadkan haddaad tihiin bulshada reer Banyaal ha la garab istaago. Qurbajoog haddaad tihiin oo qurbajoog cidda ay ku maqan sida ururka Anfac ee hore u taageeri jiray iyo inta kale aan hore u taageerin, macadkan hala garab istaago. Maanta wax kale oo aynu maanta dhulkeennan wax badan baa inaga yara waxaysan, laakiin diinta Ilaahay ee goboladan Sool iyo Sanaag iyo Cayn inta hadda dadka degaanku ay degan yihiin, waxyaabahan ku faano ee adduunku nagu soo ego waxa weeye diinta Ilaahay inay sarrayso oo macadyada lagu tartamayo, taasaynu sharaf ku gaadhaynaa. Ninkii waxa weeye geelaynu aad u naqaanay, ninkii maaragtay xilo doonayo xamaroogow, ninkii xoolo doonayo xamaroogow, maxay fardaha iyo geela u naqaanay, ninkii waxa weeye muxuu ahaa wax walba, ninkii maanta sharaf doonayo diinta ogow, sarrayn iyo laandheeranimo diintaasa ku jirtaa. Waxaana caddaynayo daliil u ah xadiiskii Nabiga sala Allahu alayh wasalam: in Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wa yadacu bihi aakhariin. Dad baa laandheera ku noqonaya, cirka ku maraya kitaabka Ilaahay hadday qabsadaan, dadna dhulkay gelayaan, dulli bay noqonayaan hadday kitaabka tagaan. Waxaa reer Banyaalow inoo ballana kitaabka Ilaahay inaynu kor u qaadno, macadka aad taageertaan, talo lagu taageero, muxuu ahaa waxtar lagu taageero, dhismo lagu taageero, dayrkii iyo qolalka ka dhiman iyo wuxuu u baahan yahay lagu taageero. Waxaan leenahay macadka hala taageero, culummada iyo dadka ka soo shaqeeyay Ilahay ha ka abaalmariyo, iyo dadka Ilahay halkaas soo gaadhsiiyey iyo intii gacan geysatay iyo ururka iyo hay'addii muasasadeedii u dhistay ee shirkadda Haas ee batroolka iyo arrimahaas ka shaqeysa, Ilaahay iyagana miisaanka xasanaadka ha u dhigo waxay baxsadeen. Maalinta qiyaamahana Ilaahay subxaana wa tacaala ku anfao, sadaqa maqbuula, sadaqa jaariya Allah uga dhigo. Dumarkaa taageeraya iyo ururkaas Anfac ee la sheegay inay macadka taageera, Allah Ilaahay garab siiyo. Waxaan leeyahay macadka hala taageero, garab hala siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa, Allah ka abaalmariya adigana innagana.
Reer Banyaalow, maxadkan idinkaa iska leh, idinkaa la rabaa inaad ka faa'iidaysataan, idinkaa la rabaa inaad ilaashataan, idinkaa la rabaa odayaasha iyo waxgaradka iyo kulli intaad gacanta isqabsataan inaad macnaha ilaashataan nimcadaas. Waxaa wax ku baranaya waa idinka, waxa wax ku macnaha ku noqonaya waa carruurtiinnii. Waa nimco weyn. Ilaahay subxaana wa tacaalaana haydi maarata haydinku sugo, innagoo dhan haynagu sugo. Waa inuu dhaqanka magaalada wax ka bedelaa insha Allah, oo macnaha garg baa la isqabsadaa oo macnaha carruurta keliya uma furee, saacadaha kalena waa in dadweynuhu ka faa'iidaystaan. Odayaashu waa inay wax bartaan, odayaashu waa in loo bilaaba alifka. Ninka aan garan ceeb maaha, in wax la baran baa ceeba. Gabdhuhu way baranayaan caalamka meel kastoo la joogo. Waxyaalaha yaab kale waxa weeyaan, raggii waxaad moodaa in qur-aanka ku soo degaya. Ma qur-aan baa soo degaya? Qur-aan iska soo degaya ma jiro. Dumarka wax baranaya, carruurtii. Innagu xaggaynu ku maqannahay, waa wax la isweydiin u baahan. Marka waxaan leeyahay ha la ilaashado, macnaha guntiga dhiisha ha la iskaga dhigo. Waxa weeyaan macnaha isaga ayaa maaragtay magaalada insha Allah lagu bedelayaa. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa runtii dadkan ka soo qayb galay, Allaha barkeeyo, odayaal iyo dhalinyaro iyo dumar iyo waxgarad iyo wax walba, iyo inta soo abaabushay, intii Sheekh Cabdiraxmaan ee ragga hore u furay. Intaa kadib culimada maaragtay inoo timi, meesha fog ka timi, ee ihtimaamka intaa leeg soo siisay, iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala miisaan xasanaatihim ha ugu daro, Ilaahay ha xifdiyo, Ilaahay subxana wa taala awlaadda ha u xifdiyo, Ilaahay iyagoo dhan ha barakeeyo. Intaas ayaan maaragtay insha Allah taala waxaan kusoo koobi lahaa. Waxaan ku dari lahaa labada qole halkan laga magacaabay, Anfac iyo Haas. Waad ogtihiin oo Haas baa macnaa ku tabarucday inay bixiso khayrkan, iyagana waxay haystaan Allah ha u barakeeyo, Allah ha u barakeeyo.
Ilaahay ujeeddada ay ka lahaayeen oo inay Ilaahay ugu dhowaadaanana Ilaahay ha ka aqbalo. Qoladan kale ee iyaduna Anfac ee u qalabaysay oo tidhi annaguna waxbaan kaga qayb qaadanaynaa, iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Ciddii kale ee ka qayb qaadanaysay, ciddii jecelba, waxaynu doonaynaa qurbo iyo macnaha iyo wax gudaha joogaba in laga qayb qaato. Marka Allah ha idin barakeeyo. Macadka iyo hantida ilaashada, carruurahana keena, reeruhu halkan ay degan yihiin soo dejiya halkan. Ilmuhu marna adhiga ha raaco, marna isgoolka iyo ha dhigto bahashi macadka ha dhigto. Hadduu xitaa uu dhigan kari waayo, wiiggii 2 casho u soo dira. Ilmaha ha ku haynina xoolaha kale inaad u dirtaan. Ilaahay kaga baqa ilmaha iyo carruurta. Waxaan ku soo koobayaa dadka mukhaadaraadka isticmaalaya oo macnaha magaaladan ku jira, innagaa dhallay, meel kale kama iman, odayaashii baa tihiin. Dadka waxa laga qabto yaynan isha ka eegan. Ilaahay aan uga baqno, aan dadka waanino, nin walba wiilkaaga ka adkow.
Had labaad leh culimada isa soo xilqaantay, markii horena nadwada culus ee wanaagsan ee khayrka iyo barakadu ku jirto ka qabatay degmaanka Widhwidh iyo degmada, kadibna ku soo dambaysiisay Banyaal inay ka soo qayb gasho maxadka wareejintiisa hore u furaa maxadku. Waxaa kaloo mahad labaad leh Sheekh Cabdiraxmaan Ciise oo isxilqaamay oo maxadkaa ka gilgishay oo furay oo ilaa bishii labaad ilaa bishii shanaad waday, oo run ahaantii marka aad sii eegto dadkaasu intaa yar sida uu waxu bartay aad iyo aad iyo aad aan anigu ula cajibo oo aan isleeyahay aad iyo aad u jeclaa sannad inuu noo wado. Runtii rag badanna waan kula xanshashaqay oo halkan fadhiya. Markii la yidhi shalay Cabdiraxmaan waa wareejinayaa, sannad inuu inoo waday ahayd, hadduu sannad wado waa aflixi lahayd. Waxaan rajaynaynaa in ka Jaamacna uu la mid noqdo oo aanu aad iyo aad ugu faraxno iyaan aad iyo aad u rajaynaynaa insha Allah bidmallahu kariim. Waxaan mahad u naqayaa labada qolo ee halkan laga magacaabay, ee shirkadda Haas iyo ururka Anfac oo wax badan ka qabtay kolley degaankan aan joogo Banyaal, wax badan badan oo aan la koobi karin oo iskuul leh oo maxad leh oo haddii Ilaahay idamkeeda leeyahay dadka taageeradiisii abaarihii leh oo Ilaahay u diray abaarihii inay aad iyo aad u taageeraan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ururkaa. Urur jira Allah ka dhigo, miisaanka xasanaadka dhammaan dadka Allah ugu daro. Waxaan u mahadnaqayaa ummadda ka soo qayb gashay ee xafladda fadhida dhammaan waan u mahadnaqayaa. Nin kastaba masiirkiisa uu ku fadhiyo iyo qof waliba. Waxaan halkan kaga tegayaa canaan baynagu taal reer Banyaal, waa layna canaantay, waana laynoo digadoo waxbaa laynoo sheegay, waa laynoo nasteexeeyey oo waxaa weeye qur'aankii iyo xadiistii baa laynoo sheegay. Aan wax barannoo dhiganno, aan taageero xoolaheenna, aan ku taageero sida culimmadu sheegto. Waxa weeye waxaa la yidhaahdaa, aynu nidhaahnaa geela anaa leh, carruurta anaa leh, guryaha anaa leh, gaadhiga anaa leh, diinta Ilaahay baa leh. Ilaahay wuxuu yidhi diintiinni waa idiin dhammaystiray. Diinta Ilaahay waa inoo dhiibay waana idiin dhammaystiray buu yidhi, innagaa le diinta. Marka waxa weeye waxaynu sidaa ku nidhi diintaynaan wakhtiga iyo maalka gelin weeye, inta kalena wakhtiga iyo maalkaynu gelinay. Aan maalka iyo wakhtiga diinta gelinno, aan fadhiga ka kacno, aan wax baranno.
Iyo aad waxaan u mahad Ilaahaydaa iskale, Ilaahayga inoo saamaxay inaynu isugu nimaadno madashan iyo sharafkan iyo diinta guriga Ilaahay lagaga hadlayo ee Ilaahay lagu baranayo. Aad iyo aad iyo aad iyo aad mahaddaa Ilaahaydaa iskale, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Intaa bacdi mahad labaad waxaa la culimada soo jidaashay ee waxa wacan wiilka ka qabanaysay ee halkan noogu timid ee maxadka noo furaysay ee noo kala wareejinaysay, wadaadkii hore Cabdiraxmaan Ciise, khayr Allaha siiye, aada u shaqeeyey ee magaalada iftiimiyey, ee Sheekh Jaamac maanta ku wareejinaysa, ee soo jidaashay ee dadkeeda iyo degaankeeda iyo nolosheeda ka gilgilatay inay diinta Ilaahay ku wacdigeliso. Aada iyo aad baan u salaamayaa, waana mahadsan yihiin. Aada iyo aadna waa ugu mahadnaqanaa, waana soo dhoweynaynaa, waana ku sharaf mudan yihiin. Waxaan kaloo salaamanaa ururka Anfac oo aada iyo aad iyo isna u shaqeeyey oo aada iyo aad isaga u qalabeeyey maxadkan markii ay dhistay Shirkadda Haas Ilaahay ajsaaye iyo khayr ha ka siiyo, oo si aad iyo aad oo qurux badan oo sharaf lagu dhistay, oo aan ugu mahadnaqano, oo muraadkii ay ka lahayd in Ilaahay miisaanka xasanaadka yara u jaaro aan ugu mahadnaqanaa, aad iyo aad ugu ducaynanaa Ilaahay wax roon inuu siiyo anfac. Labadii macallin ee Haas ballan qaadayna waa codsananaa siday u ballan qaaday inay noogu hirgeliso oo maxadku shaqeeyo, oo annana aanu ku garab taagnaano, oo aanu naf iyo maal waxba kala hadhin, awlaadayada ku wacdigelino, ooriyahayada ku wacdigelino. Aad iyo aad aanu taana u dareena haddii Ilaahay noo diro. Aad iyo aad waxaan usii salaamayaa dadweynaha meesha isugu yimid, madashan sharafta le isugu yimid.
أبا بكر دعوتك لو أجبت إلى ما فيه حدك لو وقلت، إذا من تكون بي إماما مطاعا إن نهيت إن أمرت، ويجلو ما بعينك من غشاها، ويهديك الطريق إذا ضللت، ويحمل منه في ناديك جاجا، ويبسوك الجمال إذا عريت، يناده نفعه ما دمت حيا، ويبقى ذكر لك إن ذهبت، والعد المهند ليس يمضو، تصيب به مقادر من أردت.
يا أبي أنت حبيبي، أنت أهل المكرمات، منك مجدي، منك عسي، منك ذاتي وصفاتي، كل شيء تبتغيه أنت رادوا في القداة، ولأمي كل الفضل هي خير الأمهات، حملتني أرضعتني هي روحي وحياتي، أنتما ضوء السماء كالنجوم السادعات.
Iska taagnaada.
Bulshayahay baahsan, wax kastay ku dhaqaaqno waa in ay ku bilownaa bisinka Ilaahay, tacliintay baranayno, tarbiyadda toosan taabagelinteeda waa in ay ku talawnaa jidka mustaqiinta jaliilkan u jideeyey. Haddayn anbaqaano jannay ku helaynaa, jannay ku helaynaa. Khudradaha dhooban ardayay dadaala, akhlaaqda edabta, edabta xishoogta agtiinay ka muuqata. Macaamada dhigatid magaceeda isha eg, Madarasatu Ridwan, Madarasatulxikma, magac wanaagsan. Nin kastoo iswalwaala caadab baa ka dambaysa, nin kastoo xarakooda qabri baa ka dambeeya.
Jaamac oo de ah raggii lagu tabcay oo wax la barayna, waxaan rajaynayaa isaguna inuu intii aad in ka fiican uu sii kordhiyo. Muddo wiigaan joognay hadda Wirwidh, waanu ka wadnay nadwada ka wadnay. Waxaa soo socda tartamo. Jaamacow, waa maqlaysaa baan u malaynaya. Sanadka soo socda tartamaha soo socda, sanad walba waa la qaban doonaa. Yo idinka qarsoomin haddaba reer Bayaalow, qur-aankii baa lagu tartamayaa, cilmigii baa lagu tartamayaa, horumarkii baa lagu tartamayaa. Culimmadu keliya ma aha waxay wax ku qiimayn doontaa cashar ama darsi la bixiyey, magaalada nadaafadeedii maxaa laga qabtay, akhlaaqdeedii maxaa laga qabtay, mukhadaraad joojintii maxaa laga qabtay, bidca joojintii maxaa laga qabtay. Arrimo badan baa shiikha la weydiin doonaa. Marka haddaad meesha ku hartaan dee idinka idiin taallaa. Towfiiq baan idiin rajaynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
وعلى آله وصحبه وسلم. أولا marka ugu horeysa Ilaah baa mahadle subxaana wa tacaala. Allah subxaana wa ina siiyey nacamka aad iyo aad u weyn ee ah nimcat lislaam waliimaan. Waxaan runtii rabaa inaanu mahad celiyo marka hore kabanigii ama shirkaddii Haas Badroli ee dhistay macadka ee tanfiidkiisa iyo dhismihi iyadoo iska lahayd.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa Ilahay inuu barakeeyo maalka iyo maskaxda iyo muruqa, Ilahay inuu barakeeyo. Waxaan rabaa inaanu mahad celiyo culimada Sheekh Cabdiwaaxid Xaashi, Sheekh Axmed Maxamed Salabaan iyo culimmadii runtii nadada muddada 7da cashaa ama 8da cashaha ku haysay degmada Woodwood, oo laysaga yimi taqriiban ilaa 13 magaalo, oo muddada 7da cashaha cilmi aad fara badan, siminaaro, tababaro, wacyi fara badan, dacwatu shaarac, cilmi aad fara badan ka waday degmada, oo wakhtigoodii iyo dunuufahoodii iyo danahoodiiba runtii usoo xidhay. Maantana inala furaya maxadka Shaafici Bayaal. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa Ilahay inuu cuduba inoo barakeeyo maskaxdooda iyo cilmigooda iyo muruqooda iyo wakhtigeena bixiy. Ilahay subxana ilahay inuu barakeeyo. Waxaan rabaa inaanu mahad celiyo runtii waxaad ogtihiin booskan aynu taagannahay ee ay dhistay shirkadda Haas Badrooli, waxaa waqfay sidaan ognahay ilmo Maxamed Goox oo u waqfay aabbahood. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala ka baryaynaa aabbahood waqafka ay u waqfeen Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ugu naxariisto, sadaqadu jaariya aan ka go Ilahay inuu uga dhigo, Ilaahay subxaana wa tacaala jannada firdowsa inuu ku siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana maalka iyo maskaxda iyo muruqa iyo aqoonta iyo garashada ay gartayna waalidkood u dhintay ay u waqfaan baa Ilahay inuu ku barkeeyo subxaana wa tacaala. Runtii waxaa jira dad badan oo aynu ognahay oo sida waalidku marka uu dhinto xaq buu inugu leeyahay, waalidkeenu marka uu dhinto xaq buu inugu leeyahay. Ninna xaqa waalidka wuu gartaa, ninna xaqa waalidka ma garto. Waxaan rabaa inaan booriyo waalidkiina dhalay ee inagu soo tabcay ee ina koriyey ee ina barbaariyey, war xoolaha loo bixiyo waalidkii, oo waalidkii qof walba sadaqadaha loo bixiyo, waalidkii sadaqada jaariyaha loo bixiyo. Nin ceel u qoda, nin waddo u bixiya, nin maxad dhisa, nin masaajid dhisa, nin wax ku dira, atleast haba yaraata ilaa makiishii waa noqoto, inaan waalidkeeniina dhalay insha Allahu tacala aan la ilaawina. Waa insha Allah waa inoo dardaarmaya haddii Ilahay qadaro. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan u mahad celiyo ururka Anfac. Horta marka ugu horeysa ururka le Anfac waxay la bixiyeen magac wacan, Anfac bay yidhaahdeen. Waxaan rajeynayaa runtii iyagan way is anficeen, ummaddan way anficeen. Waxaad ogtihiin ummadda kaga maqan dadka qurbaha wax la koobi kara maaha. Waxaa laga yaabaa magaalo walba intaasoo qof inay ka maqan tahay, oo rag leh, oo dumar leh, oo aqoon-yahan leh, oo siyaasiyiin leh, oo waxgarad fara badan leh. Waxaad arkaysaa haddana runtii anugu waxyaalo badan baan ka warayaa oo dadka dibadda xoogaa yar xidhiidh baan le waa xidhiidhnaa. Waxaad arkaysaa haddeerto dadka ugu khayrka badan ee anfacay ummadda waa gabdhihii way, Allaha barakeeye. Marka ururka Anfac waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryay Ilahay inuu barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala maalka Ilahay inuu barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala maskaxda iyo aqoonta Ilahay inuu barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waddamada ay ku nool yihiin ee waddamada reer galbeedka oo waddamo iska dhib badan, fidmada waddamada reer galbeedka ay ku nool yihiin iyo dhibaatooyinkooda iyo itixaamaadkooda Ilahay inuu ka badbaadiyo insha Allahu tacaala. Iyagana waxaan rabaa in qodobkaa ku dhaafo. Waxaan rabaa inaan qodobkayga kale uu noqdo dardaaran aan u dardaarmayo reer Bayaal. Reer Bayaalow amase kolley guud ahaan deegaanadeennu runtii waa deegaamo aad iyo aad u fiican weeyaan. Waxaan runtii ilaaway oo aan rabaa inaan ka mahad celiyo odayaasha deegaanka reer Bayaal oo muddo fara badan fara badan fara badan maxadka iyo arrimihiisa ka hadlayey, oo lahaa war maxadkii hana loo furo, war ardaydii waa naga dayacantay, war magaalada indhaha isku haysataa. Haddee waxaan rajaynayaa maanta maxadka furitaan ma ahay, waxa weeyaan waa xilwareejo weeye. Maxadka hore uu furaa oo Sheekh Cabdiraxmaan runtii dee talada uu ku furay talo waxay ahayd ka soo fushay dacwada degmada oo lagu wada heshiiyey oo laisla ogaa bay ahayd. Reer Bayaalow, maxadkii maadaama maanta la furay, haddee waxaa la rabaa maxadka in laga shaqeeyo oo waxa weeyaan guddi loo sameeyo oo maxadka baahihiisa la ogaado oo caqabadaha is hortaagaya la ogaado, oo maxadka odayaal guddiga oo fiicanta u samaysaan, wiilka maamulaha ah aydan keliya hawsha aydan ku eegine in maxadkii mar walba xaaladiisa la ogaado, ardaydu meeshay mariso, baahiyaha maxadka. Hadda runtii waxaa muuqata maxadku inuu baahiyo badan u baahan yahay, oo waa maxadka berked male sida ii muuqata. Suuliyaasha ma jira, suuliyaasha ku ahaa dayr ma leh. Waxaa loo baahan yahay in maxadka dayactirkiisa dhulka loo fadhiga loo kaco, oo maxadka waxaa ognahay mudduu dhisnaa haddeerto waxaa jirtay maalmo dhexs aan nimi dildilaacyaan arkaynay, dayac badan baan arkaynay. Maxadka waa in sida loogu tabcaya guryaha loogu tabcaa, waa in dayaciisa la ilaaliyaa, waa in macalinka laga warhayaa, waa in ardada laga warhayaa, waa in guddi maxadka ka shaqaysa mar walba xaaladdiisa daraasaysa oo ogaata, waa in maxadka loo sameeyaa.
Waxaan runtii rabaa inaan ka mahadceliyo hooyooyinka halkan fadhiyo oo xilli aanu ku nimi maxadka kormeer runtii ahaa dadka aad iyo aad iyo aad maxadka u camiray ama uga buuxay ama u dhiganayey. Insha Allahu tacala inahaasaan rabaa aan kusoo koobo, waqtigaas ka dheer.
Kusoo dhaweynaa imanka Sheekh Cabdiwaaxid iyo Faarax Sugaal, injineerka oo aynu ognahay bulshada meesha ugu jiro. Ilaahay ha ka abaalmariye. Aad iyo aad dadka waxa weeye mudan ayuu ka mid yahay, waxa weeye mahadnaqa in loo mahadnaqo ayuu ka mid yahay, maadaama uu joogo. Mal waxa weeye laa yashkur illaaha man laa yashkur innaas, qofka aan u mahadnaqin dadka Ilaahay waxa weeye uma shukri naqo. Waa mudan yahay, aad iyo aad buu mudan yahay. Ilaahay ha ka abaalmariye si ay xil wareejinta inoogu sameeyaan maamulaha cusub iyo maamulihii hore, insha Allahu tacaala. Hoos iyo faras.
Waynu ognahay deegaanadeennan maantaanu ka sheekeynayna, reerba reerka uu dacwada iyo diinta uga dhow yahay ayuu ka khayr batay, ka rag wacnaaday, ka dhaqaalo batay. Dadku dhaqaalahay wax ka fahmaan. Reerka wax haysta haddaad aragtaan maanta, reerar haddaynu isu kala saar, reer Bayaal reerka wax haystaa ee dhaqaala haystaa miyi iyo magaalaba waa reerka dacwada iyo diintu gashay. Ogaada taa miyaad ku qarsantihin, miyaad ku diidantihin? Reerihii aynu naqaanay siday u kala laandheereysnaayeen, sidii loo kala tira badnaayo, sidii laisugu faani jiray, sidii laisugu waxaan jiray, waa shaqayn waaya. Waxaas tira ma shaqayso, laandheeranimadu ma shaqayso, waxaa shaqeeya quality iyo tayo iyo diin. Waxaad ogaataan iskuullada secondary-ga, jaamacadaha, PhD-ga, masterka, waxaa shahaado maqasheen waxaa dhaama 100 nin oo PhD, waxaa dhaama 20 wiil oo diinta huwan oo diinta ku hubaysan baa dhaama. Guryahaynaanu ka aragnay, imisaynu aragnay rag tacliin iyo mutacalimo sheeganaya oo lumaya, wax allaale waxay la joogaan adan garanayn. Wiilka yar ee maanta macadkaa ka baxa waxaad arki doontaan berri ka maalin kuwaa yaryar maanta halkaa nashiidada nagu akhriyayay 5 sano 6 sano ka bacdi haddii Ilaahay idmo, iyaga oo haddayan saaqidin ninkii waalidkii ku mintadoo Ilaahay hagaajiya, isagoo hogaamiye ah oo dadka wax u taraya oo nabadgelyada ka shaqaynaya oo dhaqaala abuuraya oo ummadda isu soo dhoweynaya oo reera tabcaya oo deegaanka wax u taraya baynu arki doonaa insha Allah. Hadalkaas inaan ku noqdo ma aan doonayn, laakiin waa iga xusuusinuun, waa iga xusuusinuun. Reer Banyaal reerka diinta qaata, reerka diinta ku dhaqma, reerka wiilashiisu ay wadaaddo iyo gabdhihiisu noqdaan, kaas ayuunbaa deegaanka kana muuqan doona, waxna ka noqon doona, hogaaminna doona. Ogaada taas waa intaas. Macadkii waa loo mahadnaqay intii ka shaqaysayba. Anu mar labaad waxaan u mahadnaqaya shirkadda Haas. Ilaahay ha barakeeyo shirkaddaas. Waa shirkad Soomaaliyeed, waa shirkad Africa oo dhan ka jirta. Ilaahay meeshay joogtaba halku nabadgeliyo, Ilaahay haynoo barakeeyo. Hadday badhaadhto oo korodho, wax badan oo ka badan baynu ka helaynaa. Macadkan way dhiseen xagga qalabaynta, Anfac baa markii dambe qalabaysay, laakiin Haasna way qalabaysay. Waxay ku qalabaysay muddo 4 sano aan malay. Maalintii macadka afarta laga qaaday ayaan anigu Haas u tegey, waxaan idhi qalabaynta noo raaciye. Waa qalabaynta nooguma jirin, waan wada hadalnay. Maxaad ku qiyaasaysaa? Ilaa $3,000 haddaadna siisaan kuraasi mise waa noo samaynaysaa. $2,000 bay iisoo dhiibeen. $2,000 ilaa berigaa waan hayey. In badan baa laga soo codsaday lacagta soo dir, in badan baa layga soo hebel ku wareeji, in badan baa laysoo weydiiyey. Waxaan wareejiyey lacagtaas bishii Abriil, 2 bilood hadda bishii hore samahayn mise bishii ka horreysay ba ayaan lacagtaa ku wareejiyey macadka. Intaanaana hayey ilaa maalinta macadka farta laga qaaday, lacagtaana hayey. Waxaanan lahaa macadkaasi ma furmin, lacagtaasi cidlo ku dhicin, lacagtaasi yehee cidlo ku dhicin. Reer Wurwur iyo Cabdilaahi waa kuwa waa laygu qabsaday lacagta, macadkana ma shaqaynaye, lacagta keen baa la yidhi. Lacagtaa macadka mayaal baan hayaa baan ku yidhi anugu fiina wiito 10 sanana ha qaadato, macadka mayaal baan u hayaa. Lacagtaas waxaan ku wareejiyey culamadan ku wareejiyey 2 bilood ka hor baan u malaynaya inay ahayd. Marka iyadoo oo la qalabeeyey baa lacagta wareejiyey, laakiin lacagta qalabaynta ee Haas bixisay, lacagta waxay u bixisay Haas miisaska kuraasta. Laakiin waxaa dhacday miscommunication oo xidhiidhki laylama soo xidho, lama odhan lacagtii haddaa macadkii la furayaaye, haddaa miisaskii kuraas lacag soo dir haddii la odhan lahaa, dee markaa kuraastiisa iyo miisaskiisaba Haas baa yeelan lahayd. Ha, laakiinse markii dambe dee kolley waa arrimihii hadda lagu waday macadkii intuu dhaqdhaqaaqayay bilahan uu soconayay ayuu ahaa. Hablaha Anfac iyo hablaha Misbaax oo iyaguna deegaanka ka shaqeeya Werwid, labadaba Ilaahay ha barakeeyo, labadaba Ilaahay ha barakeeyo, labadaba Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan reer Bayaal kula sii dardaarmayaa, War iskuulkii hore waynaga dayacmay, wayna ogeyn iskuulkii hore wuuna dhismo xumaystay, oo taas eeddiisa idinkuma lihidin, ee ciddii dhistay baa eedda leh, inkastoo uu deegaanka un ahaa ciddii dhistay. Iskuulkii hore wuu inaga dhismo xumaystay, markii dambena wuu dayacmay, dabayshaa meel walba ka gashay, daaqadihii hoos ka furan baa laga guuray, waa laga naqraacay, wuu dayacmay, albaabadii baa googo'ay, daaqadihii baa googo'ay, jiingadii alaa marka dambe kacday. Soo saas may ahayn? Waanu waxaas dhan ka war haynaa. Warkanayuusa idinka dayacmay, wakaa duldalaacay, soo ma aragtaan? Sidii Cabdilaahi hadda sheegay, haddaan sida guryaha looga shaqaynin, taa haddaan la daba qaban, halkaa dilacsa kuma muuqdo, kaa haddaan la daba qabanin gurigana wuu duminaya. Carruurtiina wax ku baranaysa, mustaqbalkiinni baa halkan ku jira, waa mustaqbalkiinni, ogaada. Macadka waxaa la isku wareejinaya, waa tii hore loo sheegay, waa wuu furnaa, laakiin waxaa la isku wareejinayaa maxay? Koo, waxaa la isku wareejinaya mas-uuliyadda. Laba, waxaa la isku wareejinayaa dhismaha kan iyo de waxaa maanta yaalla quruxda badan. Waxaa la isku wareejinayaa kuraasta iyo qalabka iyo miisaska yaalla. Waxaa la isku wareejinayaa ardada macadka dhigata oo u ah isaguna hantida macadka ka mida maanta. Intaasoo shay baa la isku wareejinaya. Waxaan malaya dhaqaalo iyo xoolo meesha yaallo la isku wareejinaya ma jiraan. Dhaqaalaha iyo xooluhu innagaa laynaga rabaa, reer Banyaalow, yuusan idinka xidhmin macadkaasi. Haddii dhaqaale kale la waayo, haddii anfac hablaha anfac hadday maanta kala tagaan, Soomaalida khilaafkooda wuu iska badan yihi, Ilaahay hasu hayee, hadday berri iskhilaafaan oo iska kala tagaan, idinku soo baxsanaya, ogaada. Yuusan ka calaa kulli xaal, Jaamac Yare waxaan leenahay waa nin dhalinyaro ah, dardaaran baan siinaya Jaamac. Jaamacow, dadkaas aad iminka maamulaha u noqonaysa wax yar baad ka weyntay. Hablaha iminka halkaa nashiyada inooga qaadayay wax yar baad ka weynta, laakiin mas-uuliyadda iyo caqliga iyo hoggaanka wax la barta maaha, waa hibaa la yidhahdaa, waaba hibo, waa hibo. Haddii hibo Ilaahay kuu siiyey hogaamineedna, macadkaas wuu shaqayn doonaa, adna aad dadaashid oo inta Ilaahay ku baray aad ku kabtid, ama durbaba dabayl baa soo geli doonta oo wixii 4.5-kii iyo qabyaaladii iyo wixii aynu ka shaqayn jirnay iyo beladii unbaa berri la maqli doonaa. Macadkii waxaa laisku haystaayo dhibaataa ka taagan, reer hebel reer hebel baa ku murmaya. Macadka deegaanku ma dhisan, waa laynoo dhisay, inkasta oo dhulka la bixiyo, khayr Allaha siiye, laakiinse waxaa laynooga baahan yahay, Jaamacow, dadka inaad isku haysid, inaad mas-uuliyad muujisid, inaad caruurta waalidkooda wada baratid, hooyooyinka telefoonkooda wada qoratid. Waa la ogyahay hadda halka odayaasha aad baa looga dhalaa, aabayaashu carruurta kuma taxalluqaa, waa la ogyahay, waxna kama oga. Hooyada telefoonkooda wada qoro. Ardayga subaxaa maqan ama laba subxood maqnaada, waa inaad hooyadii wacdaa, weydii u sheegtaa, tidhaahdaa ilmihii miyuu xanuunsan yahay mise meel buu ku maqan yahay? Laakiin waxaa laga yaabaa inuu gurigiina ka yimi, macadkana soo gaadhin oo dhexdiina ka baxo. Laakiinse haddaad subax weydid, waa cudurdaar wuu yeelan karaa. Subaxa labaad haddaad weydid, waa in hooyadaada u yeedhaa oo aad u weydiisaa, tidhaahdaa ilmihii hebel ahaa ilaa shalay ma arage, ama miyuu xanuunsanayaa mise wuu maqan yahay? Waxaa markaa imanaysa wada shaqayn adiga iyo waalidkii. Waalidku hadduu kula shaqeeyo, ilmihii kula ilaaliyana, macadku wuu shaqaynayaa. Haddiise adiga iyo waalidku aad kala go'daan, wuu kugu xidhmayaa, wuu kugu xidhmayaa. Waxaadoo loo baahan yahay carruurta inaad aabbe u noqotid, inaad aabbe u noqotid, madaxa u salaaxdid. Waxaa la doonayaa in macadku inuu yeesho discibliin la raaco iyo nidaam la raaco, oo uusan noqonin wax maskaxda qofka marba lagu maamulo. Guddiye waa tii la sheegay, guddidaas odayaasha ah ee deegaanka laga qaban doono iyo guddiga dacwada Cabdilaahi Cawad guddoomiyaha u yahay iyo macallin Jaamac, waa in la iska kaashadaa. Macadku waa inuu discibliin qoran yeeshaa oo laisku raaco, oo ardayga macadka soo gelayana wax lagu qaato waa inuu leeyahay, ka ka baxayaana wuxuu kaga baxo waa inuu leeyahay, ka dishibiliin xumada sameeye, akhlaaq xumada sameeyena wax lagu ganaaxo ama lagu ciqaabo waa inuu leeyahay. Macallinka meesha ka shaqaynayaana haddii macallinku uu noqdo war dee nagala tag muranka iyo hadalka, war ardayba subax maa soo shaqo tegin, ardayda subax walba waa imanaysa, hadday macallin weyda ka warrama, iyagaas ku leynaya kalaaska dhexdiisa. Waa carruur yar yar, fasalka dhexdiisa way isku qabsanayaan. Haddii aan macallin hor taagnayn, labada macallin markay isbedelayaan, 10-ka daqiiqa isbedelayaan, bay carruurtu isdishaa, iga durug, jug jug, waa isla isriixaya. Kadibna hadhowtana dagaal xaafadeed baa ka dhalan doona iyo dumar isla ayaa ka dhalan doona. Ilmaha wiilkayga yar baa wiilkaaga yar maalin walba iskuul ku dila. Soo saas ma macallinka halkan mas-uulka ka ah ee mas-uuliyadda qaaday ee macallin ka noqonaya waa inuu noqdaa macallin lala xisaabtamo. Waa in macallinku berri markuu jaamac isku taago uu is yidhaahdo haddii $100 lagu qaato, warde naga tegi macadka reer Bayaal baalahmaadaa leh, waa in odayaashii eryi lahaa halkan ka soo baxaan. Macallinka discibliinka xun, beri baan Wulud deganaa, Boostaan ka shaqaysan jiray, markaan imaadaan baan iskuulka caawin jiray. Maalinka dambe ciyaalka waxaan tusa cidiyihiina, cidiyihi baan saa u egeegay, waa soo wada kiciyey. Kuwa cidiya si xun ugu baxan baan arkay. War maxaa gaar baan u saaray? Waxay igu yidhaahdeen, Macallin hebel baan cidiyiisa arag bay igu yidhahdeen. Waa macallin iskuulka ka dhig waxdee. Markaa macallin isagu disciplin xuni, arday disciplin xun buu soo saaray. Ogaada, macallinka disciplinka xun iskuulka laga ilaaliyo, ha laga ilaaliyo. Calaa kulli xaal, waxaan ku wareejinayaa Sheekh Cabdiwaaxid. Labada sheekh waxay isku wareejinayaan kolle buug waynu aragnaya, fayl ardada magacooda ku qoran yahay. Waxa uu Cabdiraxmaan wareejinayo ha inoo sheego, aanu inoo ogaano, maanta markhaati ka wada noqono. Jaamac hadhowta waxaan loo dhiibin yaan lagula xisaabtamin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan wareejinayaa horta saddex fasal iyo xafiis ayaan wareejinayaa. Saddexdaa fasal iyo xafiiska, xafiisku waa waxaa yaalla miiskii iyo kursigii xafiiseedka ahaa ayaa yaalla. Waxaan kaloo ku wareejinayaa Jaamac 85 kursi iyo faloodhadoodii, 86 kursi iyo faloodhadoodii ayaan ku wareejinayaa oo aan qaar maanta shalay keennay. Waxaa ka maqan saddex xabo oo laba xabo oo nagaga hadhay Laascaanood, labadaana waa keeni doonaa miisaska aanu soo samaynay. Waxaan ku wareejinayaa reerku magaaladu reemihii bay isaga badan tahay. Markii ugu dambeysay buugga ay ugu qoran 100 arday oo laba galaasa iyo 45 hablood oo dumarka magaalada oo iyaguna gelinka hor ah baan ku wareejinayaa. Intaas ayaan ku wareejinayaa iyo furayaashii macadka iyo suuligaas oo laba qol ah ayaan ku wareejinayaa. Haddii Alla ka dhigaayo, waxaan doonayaa bartii aan ka qaaday inaad ka qaaddo, horena aad uga sii qaaddo insha Allahu. Macallimiintana waxaan kaloo idiin sheegayaa Anfac war macadka maynan wada bixinaynin qalabka, waxbay way bixisay, laakiin waxay iyadu ballan qaaday oo ay bixinaysay maamulaha. Annagu maamulaha ayaanu haddii la keligaaya mushaharkiisa bixinaabaya, laakiin macallimiintu waxay u taallaa deegaanka ayay u taallaa iyo ciddii kale ka qayb qaadanaysa bulshada inteedii kale, iyo haddii haas wax laga doonayay iyo haddii dacwadu ay wax ka qaadanaysaba waxa ay u taallaa deegaanka, laakiin maamulaha ayay iyagu ballan qaadeen. Ilaan way wax la ogaadaa, saas weeye insha Allahu tacaala.
Waxaa lagu weydiiyey odayaasha aad wareejinaysa aaw?
Haa, odayaashii guddida soo maaha?
Maya, kuwa wax baranaya.
Odayaashii wax baranayay. Haa, waxaan kaloo Jaamac ku wareejinayaa masaajidka oo ay duruusi ka socotay musasal ah. Hahay, musasal bay ahayd oo odayaashan halkaasaan wax ugu dhigi jirnay.
Halkan ma?
Halkaasaan wax ugu dhigi jirnay, masaajidka laftiisaan ugu dhigi jirnay iyo ragga waaweyn ee waxbarashada ka weynaaday. Waxaan u dhigayay arday dhowr iyo toban oo miyiga ka soo gasha oo wiilala oo rogii kubadda ciyaari jiraya ayaan halkan wax ugu dhigi jirnay oo fiicnaa. Inamadii macadka masaajidka wax loogu dheeyay kutub badan oo musasal ayaa socotay, ayaga ayaa u sheegi doona marka ay insha Allah bilowdaan.
Midig soo saar, midig. Furayaashana ho. Anigoo ah Cabdiwaahid Xaashi iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan xilwareejinta oo horey magacyadooda in badan loo sheegay, inta kalena ay ka mid yihiin, waxaan markhaanti ka nahay in uu Sheekh Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciise wareejiyey furayaashii iyo buuggii rejistarka ardada ku qornayd iyo qalabkii uu sheegay iyo dhismihii iyo masaajidka dacwadiisii iyo intii kale uu ku darayba. Intaasaanu markhaanti ka nahay. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Jaamac hawsha u fududeeyo insha Allah. Waa nin kaadir oo wax bartay, saasaanu rajaynaynaa. Kusoo dhowow, Jaamac.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hadalka inta ugu muhiimsaneed waa la yiri. Run ahaantii waqtigiina weyn ahayaa, jimcihii baa taagan. Waxaan rabaa laba saddex qodob inaan kusoo koobo, laba qodob oo mahadcelina iyo hal qodob oo dardaarana. Run ahaantii waxaan rabaa inaan u mahadceliyo maamulaha iga horreeyey, Sheekh Cabdiraxmaan Ciise, oo run ahaantii isaga la-aantii maanta aysan dadaalkan iyo juhdigan iyo xil wareejintan aysan suurto gasheen. Waxaad ujeedaan meel wax laga bilaabi karo ayuu keenay. Ardada yararkaa, maasha Allah, bilowgoo fiican jooga, de wax la-aan bay dhaantaa, waa dad bilow fiican jooga, maasha Allah. Halkaas inaan kasii wado insha Allah dadaalkaas. Waxaan isku dayay inta juhdiga inaan halkaa kasii wado. Isagana si mug iyo miisaan baan ugu mahad celinaya. Ilaha barakeeyo juhdiga aad bixisay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Labada gruub ee shirkadda Haas iyo Anfac oo loo mahad celiyey loona duceeyey, dadkii horaan la qabaa, Ilahi subxana wa tacaala ha u barakeeyo maalkooda iyo hantidooda. Sidoo kale culimmada safarka dheer inoo soo gashay oo culimadana waaweyna oo gobollada inooga timi, oo run ahaantii iyadoo nadwo loo asteeyey 7 casho oo waqtigeeda ay dhammaatay, codsigayga soo ajiibay oo xil wareejintan iyo xafladda nagala soo qayb galay, Ilahi subxana wa taala barakeeyo, cilmigoodana Ilahi miisaanka xasanaadka ugu daro. Inta haddaan intaa mahadcelinta iyo ducada ku dhaafo, waxaan rabaa inaan reer Banyaal la dardaarmo. Reer Banyaalow, macadkan sida la sheegay dee idinkaa iskale dhismahan iyo qalabkan iyo waxa weeyaan meesha quruxda badan idinkaa laidin qurxiy, idinkaa iskale. Waxaan rabaa dhismaha keliya halkaa ka taagan waxba ina tari maayo. Waxaan idin dardaarmayaa inaad taageertaan waxbarashada. Macalinka oo keliya ayu waxba ma qaban karo. In aad waalidiintow aad noqotaan garbihii macadku ku duulayey, in aad ardayda si fiican aad u dhiirigelisaan, in aad ardada kale aad ardada dabcan tuulada waxyaala ay ku dib dhacday waxaa kamid aan ka war hayno, waxay ku tiirsan tahay waa baadiye. Marka hogal yar meel ka daado baa la guurayaa, ilmihiina hore ariga hore usii kaxaynayaan. Waxaan idin dardaarmayaa in aydan waxbarashada carruurta aydan kala goyn oo aad xil iska saartaan arrinta iyada ah. Haddii aad juhdigaa bixistaan, annaguna insha Allah wax midho dhala oo macquula oo xaasila baanu soo saarina. Wailaa haddii aydan arrinta iyada ah garab istaagin, ogaada inaysan culimada waa maqlaysaa. Culimo haddaysan garab istaagin ma shaqaynayso. Taa markhaati ka ahaada. Waxaad diyaar moogti inaad garab istaagtaan? Diyaar moogti reer Banyaalow? Anna diyaar doonahay wixii juhdiga insha Allah. Wabillahi tawfiiq.
Tacaala aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhammaan kasoo qaybgalayaasha sharafta leh. Waxa weeyaan horta maxadka waxaa la furayaa insha Allahu tacaala bisha toddobaad kowdeeda, bisha toddobaad kowdeeda. Maanta waxaan malaynaya waa imise iyo 20, waa 26, waa 4 casho kadib. 4 casho kadib macadkaasi waa maftuux, wuxuu u furan yahay arkaantii la sheegay. Arkaanta ma la yaqaan? Wax waliba soo tiirar male. Arkaanta waxbarashadu waa kow: aqal, agab, arday, ustaad. Soo afar ma haysaan? Wata arkaantii, odaygana ku dar wakaa, maasha Allah. Waaweynkuna waa ku jiraan, ardaydan bay ka mid yihiin. Wixii halkaa yimaada hadduu doono sideeda kale garba ha lahaadee, waa arday insha Allahu tacaala. Haddii ilaa yidhaa aad iyo aad ba umahadsantihiin. Intii aan la xusin iyo intaa xusnay, intii hadashay, intii inoo aamusnayd, intii fadhiday, intii taagnayd, dhammaanteen ba waa wada mahadsannahay haddii ilaahay yidhaahdo.